Saakay kumanaan shacab ah oo isugu jiro rag iyo dumar isugu soo baxay garoonka Waama ee magaalada tani Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Kumanaan dad ah oo ku oogayay salaada Ciidul Adxaha. Dadweynaha isugu soo baxay salaada ayaa mar mikrofoonka TV-ga SMS aan la dhex maray ayaa waxa ay iiga warbixiyeen sida ay u ciidayaan iyo welibana sida ay isugu soo baxeen salaada Ciidul Adxaha ee maanta ay isugu yimaadeen. Kumanaan qof oo isugu jira caruur iyo ciroole ayaa saaka isugu soo baxay inay ku oogaan munaasabada salaada Ciidul Adxa garoonka Wama Stadium ee Kismaayo. Dadweyne kala duwan oo isugu yimid saaka garoonka Wama Stadium ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen isku soo baxa ay saaka isugu yimaadeen garoonka Waama inay ku oogaan salaada ciidda, iyagoona ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabada Ciidul Adxa.
Waxaa leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka waxaa leeyahay كل عام وأنتم بخير, meel walba aad joogtaan muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan. Halkan waxaa ka salaama ugu horreyn adiga oo magaca aan garinin iska daa. Waxaa kaloo salaama muslimiinta dhammaan meesha joogaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
كل عام وأنتم بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaaniin, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey maalintan aadka u quruxda badan. Waxaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa maalintan quruxda badan, maalintan aadka inoogu weyn, maalintan aan wada sugaynay. Waxaana sidoo kale halkan ka salaamayaa, anigoo ka faa'iideysanayo bahda TV-ga horteeda taagan, hooyaday macaan, faamilkayga, dhammaan ehelka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam baan hawada u wada marinayaa.
Waxaa ku bilaabaya magacayga Zakariya Maxamed Cali. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonkii weynaa oo Kismaayo. Alxamdulilah, maanta waxaa iskugu imaad magaalada Kismaayo dad bulshada kala duwan, dadweynaha bulshada kala duwan oo Kismaayo.
Anigoo ah magacayga Maariya, ru'aantii maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Maanta maalmihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi maanta maalmaha kale dee inkastoo ciid ay tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Marka hore waxaan salaamayaa maamooyinkeena, hooyadeyda iyo aabahey. Si aad baan u ciidaysanay maanta. كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Kaafiya Cumar Yuusuf, TV-ga SMS, magaalada Kismaayo.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.